Iyadoo weli ay socdaan dadaallada ballaaran ee lagu taageerayo dadka ay abaaruhu ba'an ku saameeyeen gobollada dalka ayaa waxaa maanta wejiga labaad ee deeq raashin ah laga qaybiyay tuulada Cali Xasan oo hoostaga degmada Gurceel iyo sidoo kale deegaano kale oo dhowr ah oo ku teedsan degmadaasi. Deeqdan ayaa waxaa maanta la gaarsiiyey ku dhowaad 1100 qoys, kuwaas oo ku noolaa tuulada Cali Xasan, Garijiir iyo deegaano ballaaran oo ku xeeran halkaas oo ay ka jirtay baahi cunno oo aad u daran. Qaybintan ayaa waxa ay daba socotaa gurmadkii hore ee laga fuliyey deegaanka Xananbuure, iyadoona la sii wado dadaallada samafalka ah oo hormuudka ay ka tahay hay'adda Elias Foundation. Ayaa waxaa kadib kormeer iyo sidoo kale qiimeyn horey u sameeyey guddoomiyaha hay'adda Cabdinaasir Cali Maxamed oo dhowaan booqday deegaanadaasi si uu u ogaado saameynta abaarahani. Inta lagu guda jiro qaybinta deeqdani ayaa qaar ka mid ah shacabkii ka faa'iidaystay waxa ay si weyn uga mahadceliyeen muxsiniinta bixiyey gargaarkan, iyagoona sheegay in deeqdani wax badan ay ka tari doonto xaaladahooda nololeed. Waxaana si gaar ah ay Xuseen in gargaarkan u yimid xilligii loo baahnaa. Mas'uuliyiintii ka howlgalayay gurmadkani ayaa waxay sheegeen inuu sii socon doono dadaaladani lagu gaarsiinayo dadka ay abaaruhu ba'an ku saameeyeen gobollada dalka.
Anigoo ah Cabdixakiin Cabdi Faarax Cibaar, agaasimaha arrimaha bulshada degmada Garjireed, kuna sugan deegaanka Cali Xasan, oo aan u imaanay deeq raashina oo gaara ilaa 1000 qoys. Walaalkan Cabdinaasir markuu meeshaan assessmentiga ku yimid iyo surveyinka, arrintii uu walaalaha muxsiniinta baahida u gudbiyey ay ka soo jawaabeen. Waxaan ka mahad celinaynaa deeqda raashinka ay soo gaarsiiyeen degmada Garjireed iyo tuulooyinka hoos yimaada, sidoo kale degmada Guriceel iyo iyadana tuulooyin hoos yimaada. Deeqdaas oo ah mid aad loogu diirsaday gargaarka Ilaahay dadka deeqa, haddana midkii bini'aadannimo walaalihii noo soo diray oo dadkan u soo diray oo muxsiniinta ahay oo ka damqada baahida walaalahooda haysta oo ka jawaabay, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan ahay Xasan Aadan Xirsi, guddoomiyaha Diirya Xasan. Meeshaanaan joognaa Cali Xasan weeye. Waxaa lagu qaybiyey raashin. Raashinkaas waxaana soo gaarsiiyey niman oo walaalahaya ah ayaa soo gudbiyey. Qayladhaanta waxaa naga qaaday oo kormeer noogu yimid Cabdinaasir Cali Maxamed. Waxaan u sheegnay waxyaabaha nahaya, inaan xoolo gadmayn, inay abaar taagan tahay, in dadkii wax uu ka waayey, in dadkii sigan yahay. Qayladii sidaasaa way naga gudbiyeen. Waxaa naloo keenay 1000 qoys raashin ah ayaa meeshan lagu qaybiyey. Raashimadii meelahan waayahan lala orday kii ugu qiimaha badnaa waaye. Waxaan ugu ducaynaynaa dadkii noo soo dhiibay oo walaalayaha. Waxaan leenahay khayr ka tira badan Allah idin siiyo, wixiina Allah barako u yeelo. Waxaan kaloo leenahay ma ahan maanta intaan kuma dhammaan jiidaal ilaa roob do'o oo roob la helo oo xoolo ku noolaadaan oo caana laga helo ama cayi laga helo. Dadku waa baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dadka la dhashay ee deegaamada debadaha jira ama dalka jooga ee dhaqaalaha haysta inay maanta meeshay marayaan inay ka babaaniyaan. Adinkana meeshaad ka soo baxdeen xoolahan wax ka tira badan Allah idiin geliyo.
Waxaan meeshaan maanta isugu nimid raashin dhan 1000 reer ayaa lagu qaybshay. Waxaana hadda ka hor kormeer meeshaan yimid oo dadka qayladhaantay ku aad u kormeeray Cabdinaasir Cali Maxamed iyo Axmed Jaamac. Markay kormeereenna qayladhaantaani gudbiyeen, intii la qaadatay oo xoolaha soo ururisay waa u mahad celinaynaa.
Aniga waxaan la yidhaahdaa Maxamuud Aadan Samantar. Waxaan joogaa deegaanka Galgaduud, khaasatan magaalada Gurceel, tuulo hoos tagtoo la yidhaahdo Cali Xasan. Bartaas oo maantay Ilaahay oo iskugu keenay dad aad u fara badan ayaan waxaan ahay odayaasha dhaqanka ee waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maanta dadka meeshaas iskugu yimid. Dad aad iyo aad u tiro badan buu ahaay. Waxaa noogu yimid meeshaa hadda ka hor muddo soonqaadka hortiisa intaan Naasir Calgaweyne iyo Axmed Jaamac, laba nin oo labadaas nin baa noo timid. Ilaahay khayr badan ha siiyo, adduunkay u qaylo dhaansheen. Qaylo dhaantoodii waxay noogu keeneen dad 1000 qoys oo raashin ah, oo ay raashinkaas uu yahay raashin aad u fara badan. Walaalihii noo soo dhiibay baan uga mahad celinaynaa. Deegaankaas ballaaran oo dadkaas uu ka yimid intii u liiliidatay oo aanan isindhir war intaanu dabka ma shidan karto ayaan wixii nalo raashinkii naloo keenay oo faraha badnaay oo kunka qoys ahay baan siinna. Walaalihii markii hore iyagoon wax wadi noo yimid ee cabashadaannada iyo.
Dantannada arkay, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Kuwii walaalahu ay inta u wargeeyeen noo soo dhiibay sadaqadaasna ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Dire Guuleed oo jooga magaalada la yidhaahdo Cali Xasan oo hoos tagta degmada Gurceel. Waxaan leeyahay, maalintii soonku dhashay waxaa noo yimid niman kormeer ah oo indhaindhaynaya dadka walaalahooda abaartu hayso. Cabdinaasir Cali ayaa oday ka ahaa. Ilaahay maadoo ka gaarto. Maalintii soon la furay, habeenkii soonka la furay, maalinteedii waxay keeneen deeq ah 1000 qoys raashinkood bay keeneen. Waxaan leeyahay, Ilaahay mahadoo ka gaarto.
Ugu dambeyn, gurmadkani sida isdaba jooga laga fulinayo deegaanadaasi ayaa muujinaya sida muhiimadda ay u tahay isku duubnida bulshada iyo kaalinta ganacsada muxsiniinta ay ka qayb qaadan karaan badbaadinta nolosha dadka u nugul.